Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo ku sugan magaalada Boorama u joogana howlo shaqo ayaa maanta xadhigga ka jaray mishiinka PCR ee lagu baadho cudurka COVID-19, kaasi oo ay dadka Boorama iyo guud ahaan gobolada galbeedku ay u qabeen baahi weyn. Waxaana munaasabadda xadhigga jarka ka hadlay mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Awdal, meerka magaalada Boorama, barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, waxaana ay yidhaahdeen:
Labada jiin ayaan ku baadhnaa COVIDka iminka muddadan intii aan baadhnay ilaa iminka waxaan baadhnay 96 case. 96kii case, toddoba case baa positive noqday, labaa dumara, saddexbaa dumara iyo afar raga wey. Hawshuna si fiican bay u socotaa.
Wuxuu saaka wasiirku xadhigga ka jaray labada mishiin ee lagu baarayo xanuunkaasi. Sida uu sheegay madaxa shaybaarka Cabdiqani, so far waxay baareen ilaa iyo 96 patient inta uu shaqaynayo. Marka hore mishiinka haddaanu ka hadalno PCR-ka, waxaan ka helay wasaaradda oo safarkii hore wasiirku ahaa kii uu siday. Marka labada mishiinba waa iskaashadaan, waqtigooga unbaa kala duwan. Marka waan kugu soo dhaweynaa, macali wasiir.
Waa wax ka wasaarad ahaan annaga muhiim noo ah, isagoo wasiirku mar kastaba wasaaradda ugu heelan yahay sidii looga haqabtiri lahaa baahiyaadka kala duwan ee caafimaad darrada ah ee bulshada ku imanaya. Iminkana outbreaka COVID-ka aynu ku jirno har iyo habeenba uu taagan yahay. Alxamdulilah, annaguna waxaanu diyaar u nahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan intii taalkayaga diyaar u noqonno inaan bulshada ka haqabtirno.
Sanadkaa maanta waxqabadkayga waxaad moodaa tallaabo kastoo la qaadayo xagga caafimaadka inaan aad uga dhex muuqano, because of waxa weeye xanuunkan emergency-ga ah ayaa wuxuu keenay inaan, maadaama adeeg bulsho aan bixinayno, inaan usoo jeesano xagga caafimaadka runtii.
U sheegayna waxa weeye dadku inay isbaaraan, waa intaas, dadku inay isbaaraan. Sida uu noo sheegay Dr. Saciid, WHO inay team diri doonto, u diri doonto Lughaya iyo Baki. Runtii waanan kala shaqayn doonaa, waan la shaqayn doonaa, insha Allahu tacaala.
Geestiisa waxaa isaguna ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Cumar Cali Cabdilaahi, waxaana uu yidhi:
Sharafay noo tahay inaynu maanta hawshii aynu muddada kusoo jirnay, dadaalkii, halgankii, aynu maanta aynu xadhiga ka jarno. Inkastuu maalmaba shaqaynayey shaybaarkii lagu talagalay in lagula socdo xaaladda xanuunka oo qofka xanuunku hayo iyo qofka iska shakisan iyo si guudba aynu siin doono xog aad u ballaaran oo aynu go'aamo muhiima ku gaadhno. Cid kastoo gacan ka geysatay aad baan ugu mahad celinaynaa.
Geesta kale, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland waxa uu dhagax dhigay xarun caafimaad oo laga hirgelinayo bariga magaalada Boorama, waxaana munaasabadda dhagaxdhigga ka hadlay mulkiilayaasha beerta laga bixiyey xarunta caafimaad, waxaana ay yidhaahdeen:
Caddaynaynaa annagoo ilma Xaaji Nuura in aan bixinnay dhul 20 iyo 30. Waxaan halkan ugu deeqnay MCH in looga dhiso beesha.
Halkan waxaan ka bixinay MCH oo beertii Xaaji Nuur. Annagoo ilmo Xaaji Nuura ayaan bixinay, ku deeqnay, cabirkiisoo ah 20 iyo 30.
Waxaana maanta sharaf weynaya in mikrofoonka laygu sharfo anoo guddoonsiinaya dowladda Somaliland, gaar ahaan degmada Boorama, dhulkii Xaaji Nuur ka hadhay oo inamadiisa ugu deeqeen in bulshada loogu adeego. Waana farxad weyn, waana maalin wanaagsan oo aad iyo aad qiimo u leh, taariikhdana gelaysa.
Dhulka balliciisa iyo dherarkiisuba uu yahay intaa 30-kaa. Waxaana weeyaan waa maalintii run ahaan deegaankan aan joognana ugu horreysay goobtii caafimaadka laga yegleelo. Annaga ka wasaarad ahaana farxad gooniyay noo tahay. Aad iyo aad baan runtii aan annagu u soo dhoweynaynaa goob kasta oo baahi u qabta in aan intii itaalka ka daboollo.
Kolley JPLG-gu mashaariicda awooday sanadkan qaybta caafimaadka waxaan ku soo ururinay inaan ka dhigno mid cusub, dayactirkii iyo waxyaabihii kol haddii wixii hore aan qabnay, waxaan ugu talagalnay doorkan inaan mid muuqda inaannu ka dhisno.
Sanadkan horta waxaa degmada ugu jiray in hal MCH la taago. Alxamdulilah, waa inakaa maanta joognaa. Wasiirkii, maayirkii, gudoomiye ku-xigeenkii, iskuduwihii ay dhagax dhigi doonaan. Reer Xaaji Nuurna Allah ka jasaa'isiyaan leenahay.
Farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno dhagaxdhigga MCH cusub oo laga dhisi doono xaafadan, oo runtii ay bixiyeen inamadii au dhalay Xaaji Nuur. Taad bixiseen beddelkeyga Allah idin siiyo, waan idiin ducaynaynaa. Annaga farxad gaar ayay noo tahay mar kasta oo meel horumar ka jiro.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Ahaantii waxaa sharaf noo inaynu halkan maanta dhagax dhigno xarun caafimaad oo ah hooyadii dhallaanka, oo dhismihiisa Ay iska kaashadeen mashruucii JPLG ku jiro oo UNICEF iyo dowladda hoose, dhulkana ay ku deeqeen tafiirtii ka hadhay Xaaji Nuur. Waxaan leenahay marka hore aad iyo aad baad mahadsantihiin reer ahaan ood ku deeqdeen. Waalidkiina waxa u tahay sadaqadu soconaysa, idigana intaad nooshiin magac bay adduunka idin tahay. Tanna waxaan aaminsannahay inaynu xaafad cusub oo baahi badan u qabtay adeeg caafimaad, oo sida la sheegay halka ugu dhow xanaano ay tahay Qoorgaab iyo Shaqar Jawhar, inaynu maanta dhagax dhignay. Insha Allahu tacaala muddo dhow markuu dhammaado dhismuhuna, wasaaraddu waxay diyaar u tahay qalabkii iyo shaqaalihii iyo adeegii caafimaadka inay ka bixiso.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.